Se dowladdu xal waara ma u haysaa, maadaama inuu kobcii dhaqaaluhu kor u kaco la doonayo, caqabadaha hortaagan? Markaa caqabadaha dowladdu xal ma u haysaa? Bal xalkooda noo sheegto insha Allah, aqoon-yahanaduna nooga jawaaban.
Taasi waxay muujinaysaa ducfiga ama tamardarrida dowladda. Sharcigii way haysaa, way fulin kartaa, laakiin ma fulinayso, waayo way baqanaysaa. Maxay u baqanaysaa marka? Waxay u baqanaysaa shicib iyo dowlad ma nihin, waxaynu nahay dowlado. Dowlado fara badan oo magacyo kala duwan le baynu nahay. Dadkii deegaanku way hubaysan yihiin oo way maamulan yihiin sida ciidanka qaranka oo kale. Taas baa keenaysa. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inay dowladdu ku dhiirato inay fuliso wixii. Haddii ay si cadaalad u fulisana waxba ka soo noqon maayaan, laakiin haddii hebel loogu jiifiso, hebel loogu taagto, dhib bay keenaysaa oo dowladda daamarkeeda la qaadan maayo. Marka cadaalad loo siman yahay baa loo baahan yahay in la sameeyo. Dowlado weyna soo maray waynu lahaan jiray, waa la kala biqi jiray, shicib iyo dowlad baa la kala ahaa, wax u dhexeeyaa may jirin, amarkana waa la qaadan jiray. Marka maaha wax dhaqankeena runtii ka yimi, laakiin waa waxay abuurtay marxaladda maanta aynu ku jirraa. Arrinka ku saabsan dhaqaalaha, horta ictiraafku dee waa ka qayb. Ictiraaf la'aantu runtii wax badan bay nagala maqantay: isu socodkii, baanankii, waxbarashadii, maalgashigii. Ma jiro dee ina wey marka si aad u eegto sina waynu u jiraa oo waddan jira baynu nahay, dee dowlad lahoo, dad lahoo, xad lahoo, taariikh le baynu nahay. Dhinaca kalena maadaama aynan bahweyntii caalamka ka mid ahayn, ma jiro. Marka horta waa dhibaato ictiraaf la'aanta, laakiin dee taas innaka waxa laynaga rabaa dadaal, cid kalese gacanteeda ku jirtaa. Haddii aan u soo noqdo xagga dhaqaalaha, marka laga yimaado ictiraafka, haddaynu isweydiino dhaqaaluhu xagguu ka yimaadaa, waxaan aniga yidhi ku bilaabay, dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa waa muruqii iyo maalkii iyo farsamadii iyo abaabulkii oo laysu geeyey. Mashaakilkeena innakayna haystaa waxa weeye horta kow, haddaad shaqaalaha ba isdul taagto iminka hadda jeer waxa la yidhaha dhallinyaradeenna 70% 80% da'da shaqada way shaqalaayihiin. Laakiin marka la isu geeyo caalamka intiisa kale, on average, isku celcelin, waa 13% baa la idhahdaa. Marka maxaa dadka kalena shaqala'aanta dhallinyaradu ay u tahay 13%, inana ay 70 u tahay? Waxaa ka mid ah sababaha nidaamka waxbarashadeenna. Dhallinyaradeenna umaynaan tababarin suuqa shaqada, farsamo maynaan siinin. Sida caadigaa waxaa laga yaabaa caalamka intiisa kale 20%, 30% ardayda ku jirta secondaryadu inay ku jiraan technical schools. Innaka waxa weeye waa secondariyaasha caamka ah ee caadigaa weeye. Ilmihii markuu dhammeeyo, dad jaamacada ma wada galaan dhallinyaradu, in yarbaa jaamacadaha ka gashaa, intii kale shahaadad buu sitaa secondary, laakiin farsamo garan maayo. Marka waa farsamo la'aan, waa mid. Qodob kale waxaanu nidhi waxa loo sida loo baahan yahay maal. Maalka laftigiisa hay'adihii maaliga ahaa ee kahaya lacagtana u kaydin lahaa, ka u baahanna siin lahaa ma lihin. Way jiraan baananku oo iminka waxbay bixiyaan, laakiin inta badan waxay ku xidhaan shuruudo dhallinyaradu aanay ka bixi karin. Waxaa lagu odhanaya waxaad keentaa qof kaa damiina, waxaad keentaa damaanad kale keeno oo hantiya. Marka shuruudo aanay ka bixi karin baananku ay ku xidhaan. Marka taa waxaynu u baahnay runtii bal si xal loogu heli lahaa, laakiin waa ka mid sababaha dhaqaalaheenu ugu kobci laayay. Xagga farsamada laftigeeda, xagga tiknolojiyada, khaasatan xagga warshadaynta, dhib baa inaga haysata. Iminka dalkeenna maanta waxaa joogaa laga yaabaa 20,000 oo dhallinyaro ah oo ajanabiya oo inaku aynu keennay oo ku jooga sifo sharciya oo inoo haya howlo dhallinyaradeennu aanay qaban karin baa jira maogti. Marka taa lafteedu waa mashkilad weeye. Xagga kale kaabayaasha Kaabayaasha laftigooda waxa weeye waa mashkilada, way yaryihiin. Hadday timaado jidkii, hadday timaado, maxaan idhahdaa, korontadii, biyihii, maxaan idhahdaa, dekedihii, wixii infrastructure loo baahnaa amba kaabayaal loo baahnaa, iyaga laftigooda way nagu yar yihiin. Sababtuna waxa weeye dhaqaalaheennaa yar. Waxay ahayd inay dowladdu inay samayso amba laba kaashataba ganacsiga. Markaa dowladda awooddeedu way yartahay maadaama cashuurta ay qaaddaa ay yar tahay. Wax soo saarkeena guud marka la eego, dowladdu waxay ka qaadaa 10%, laakiin caalamku wuxuu badan yahay min 20% ilaa 40%. Waxaa dalka soo gala dowladda gacanta ku dhigta, dabeedna dowladda samaysa kaabayaashii iyo adeeggii bulsho labadaba. Laakiin waxay dowladdeenu qaadaaba hadduu yahay 10%, dee ma qaadi karto, ma samayn karto runtii wixii loo baahnaa. Marka taa laftigeeda kaabayaasha la'aan, matalan ka soo qaad warshada oo kale, koronto, yacni sicirka korontadu waa waxyaabaha hortaagan in waddanku warshado yeesho. Aad buu qaali inoogu yahay runtii. Markii hore dowladda gacanta ku hayn jirtay korontada, laakiin shicibkii ku wareejisay, shicibkii ay ku wareej ha kuba wareejisaba, laakiin shicibkii lagu wareejiyey markii dambe waa la isu tegtegey. Halkii uu tartan ka jiri jiray berigii hore, tartankii baa meesha ka baxay.